Walaweyn ka dhacay?
Haa, runtaa waaye. Waxaa ka dhacay laba qarax caawa saacaddu markay ahayd 2 saac iyo 10 daqiiqo. Waxaa ka dhacay laba qarax. Waxay ka dhaceen guriga nin la yidhaahdo Maday Baale, gurigiisay ka dhaceen. Saddex nin waa ku dhimatay, saddex kalena waa ku dhaawacantay. Lixdaas waa ilaa hadda go'aan haynaa riboodkeeda. Wixii kaloo banaanka qarax ku gaaray waa ogaan doonaa, wixii firir gaaray waa ogaan doonaa waaga doo beriyo. Laakiin hadda waxaan haynaa saddex dhimasha iyo saddex dhaawac ah. Halkaas ayaa ka dhacday qarax, ma garat?
Waayahay, waxaad faahfaahin iga siisaa marka goobta qarax uu ka dhacay yaa ku sugnaa oo deganaa?
Waxaa degan taliyaha ururka 54aad, guutada toddobaad ayaa degan. Marka nasiibana ma joogin isaga, xaafadiisa waa asaa deganaa gurigaas lagu ogaa, ayaan ku ognahay annaga. Marka dhibka gurigaas uu ka dhacay.
Waayahay, waxaad faahfaahin iga siisaa marka dadka waxyeeladu ay soo gaartay ma dad shacaba ayay ahaayeen mise dadka guriga deganaa mise askar guriga joogtay oo waardi ahaa?
Maya, dad shacabaa wax ku gaareen, dad shacabaa ku gaareen. Ma ahan dad ciidan ma ahayn, shacab ay ahayn, ma garata?
Waa gartay.
Marka saas wax u dhaceen. Haddeertan waa la qaaday dhaawacooda. Wixii dhaawac ah Baledogle loo qaaday, wixii dhintayna waaba dhinteen. Marka arrin saddex nin dhaawaca loo qaaday Baledogle, saddexna waa meeshay ku dhimatay. Intaas ayaa ka dhacday xaafadda, ma garata?
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka nooca qaraxyadu ay ahaayeen, ma miino la aasay bay ahaayeen, ma gaadiid baa loo adeegsaday? Faahfaahin naga sii qaraxyadu noocay ahaayeen.
Maya, waxa waaye miinada dhulka la dhigan waaye, miinada dhulka la dhigay ahaayeen labadaba. Baabuurna ma aheen, dad qaran, dad la qarxiyay, dad oo qarax wadan ma aheen, miinana ma aheen, laakiin waxa baabuurna ma aheen, waa miinada dhulka la dhigan waaye.
Waa gartay.
Saas ahay qarax.
Waayahay, qaraxa markuu dhacay kadib ciidamadu howlgal bay sameeyeen baa la yidhi, dadna waa la qaqabtay. Bal faahfaahin naga sii ilaa iyo hadda dadka aad qabateen iyo qaraxa kadib tallaabada ciidamada amnigu ay qaadeen.
Ciidanka amniga markuu qarax dhacay aad walbaa meesha waa ka dhawaayeen oo darsigii ahaayeen. Waxayna soo qabteen kulley subaxdii arki doonaa, baaritaankooda geli doonaa haddii la yidhaahdo. Wadeer waa habeen oo saas waay kuma dhihi karo, hebel waay kuma dhihi karo. Cid ku lug leh inay yihiin iyo kuwa aan ku lug leh inay yihiin, subaxdii waag markuu beri ogaan doonaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay, xaaladdu hadda waa sidee? Maxaa hadda Walaweyn ka socda?
Xaaladda Walaweyn aad iyo aad bay u degan tahay. Hadda qaraxyada ka dhacay mahane wax kaloo dhibaato kama taagna. Anagoo ka faa'iidaysanayo idaacadda caawa, waxyaabo badan ayaa jira oo magaalada laga sheegay. Waxaan yaanta idaacadda ka maqlaynaa oo idaacadaha qaarkood ay sheegayaan. Ayaan rabaa bal inaa caawa wax kaaga taabto. Waxaa la yidhi magaalada Walaweyn kufsigaa ka jiro, dadkaa lagu dilaa, dadkaa lagu dhaawacaa. Waxaasu been waayo, wax ka jira ma jiraan. Cid laguma kufsado, cid laguma dhaco, cid laguma dilo. Dagaalka hal mar uu ahaa, afartii bisha yiraahdo 13-kii bishaan, bishii lixaad uu ahaa. Kabacdi cid isdashayna ma jirto, cid isdhacdayna ma jirto. Haddii runta aan kuu waxay abuurayaan ama ka hadlayaan ama wargeysyada dhigayo, waa waxaan waxba ka jiran waay.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka deegaanadii lagu dagaalamay waa tii ciidamo la geeyey. Bal waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay? Dadkii maleeshiyaadkii ka dagaalamayse ciidamadii weli ma dhex degan yihiin?
Waa runtaa. Tuulada la yidhaahdo Yaaqbariweyne dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii kadib waxa weye wax ciidan oo hadda oo jooga oo ilaalo ah hadda oo dowladda ah ma jiraan. Cid joogta ma jirto, dadweynaha iska degan, shacabkaa degan. Dhalinyaradii meesha joogi jirtay oo macawisleyda ahayd iyaguna waa ka sokeeyaan, meel ka sokeysay joogaan. Magaalada wax dhib oo ka taagan ma jiraan. Shacabka inuu ugu ganacsanay u shaqaysanayaan. Xaaladda magaalada waa degan tahay. Deegaanka degmada Wanlaweyn hadda saacan aan kula hadlaayo meel hadda dhibaata ka taagantahay ama laisku hor fadhiyo ama laisku dilaayo ma jirto.